Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan waxaa idinku diyaara islamarkaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markabkii labaad kala wareegtay hidhigeeda dalka Ruushka, kaas oo siday shixnada mucaawimo gargaar ah, sida ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo ku soo dhoweyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo nooga yimida walaalahayna Russia. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa dowladda Russia oo runtii ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay, oo marna abaar ba'an ay ku dhacday, marna daadadka Ilniina oo fatahaadda ay galeen. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa gurmadkan weyn oy runtii mar kalentood haddana ay nala soo gaareen. Ma ahan midkii ugu dambeeyey. Qorshaha aniga oo guddoomiyaha ah aan leenaha waxay tahay inaan gaarno Moscow oo aan uga soo mahad celinno oon xaggaas ugu tagno. Dabcan waxyaabo kalentood oo waxaan ognahay dowladda Russia inay waxyaabo badan ay dowlad dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay, ama ha naqato xagga horumarada ama ha naqato xagga humanitarianka. Waxaan marka uga mahad celinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iidaysanayo oo min geeska gees wax allaale wixii hore noogu yimiday qaar badan oo ka mida waxay gaareen ilaa iyo dalka geesihiisa taafihiisay kala gaareen. Dadkii ay dhibku gaarayna qaar wax badan oo ka mid ah gaaray. Waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dowladda Russia runtii waa mahadsantihiin. Dabcan dowladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysane waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero, oo waxaan ka sugaynaa dowladda Russia garab istaag ay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaalmo. Waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkana dhegaysanayaba in dowladda Russia ay markab hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metric ton oo qamadi ah. Markabkan hadda socdane wuxuu wadaa 25,000 oo metric ton oo qamadi ah oo kaleentood, taasoo isku gaari doonto 50,000 oo metric ton oo qamadi ah. Dee waa ogtihiinoo qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladdiisa, waa raashinka ugu fiican, waa raashinka ugu caafimaadka badan, waa raashinka in laga faa'iidaysta ay tahay. Waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay u isticmaali doonto. Annaga hay-adda maaraynta masiibooyinka ahne waxaan ku dadaali doonnaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, dadka u baahan la gaarsiiyo. Dabcan waa raashin aad u tiro badan, raashin intaa la eg oo xaddigaas la eg dowlad weli hore noogu keenta ma jirto. Dowladda Ruushiya waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Shirkadda Ethio Telecomna waxa ay sheegtay in 11kii bilood ee lasoo dhaafay ay faa'iiday adduun lacageed oo dhan 11 bilyan oo bir.
Shirkadda Ethio Telecom ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay faa'iido dhan 11 bilyan oo bir heshay. Madaxa shirkadda Ethio Telecom Tamru ayaa warbixin uu soo saaray kaga hadlay waxqabadka shirkadda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay in dakhliga soo gala uu dhan yahay 42.9 bilyan oo bir. Waxaa kale oo jirta 84.7 milyan oo dollar oo lacago qalaad ah, ayuu yidhi. Tirada macaamiisha ayaa gaadhaya ku dhowaad 74 milyan. Maamulaha guud ayaa sheegay in tirada dadka isticmaala telefoonada ay gaadheen 41.1 milyan. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in 1.9 trilyan oo bir ah loo sii daayay telefishinada.
Maraykankuna waxa uu duqeymo la beegsaday maleeshiyaad ay Iiraan taageerto, kuwaasi oo ku sugnaa Ciraaq.
Maraykanka ayaa duqeymo ku dilay maleeshiyada Iiraan taageerto oo ku sugnaa Ciraaq. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aanay ka waaban doonin qaadista tallaabo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha Maraykanka. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay weerareen saddex xarimood oo ku yaala Ciraaq oo ay adeegsadeen maleeshiyada ay taageerto Iiraan. Xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa sheegay in weerarka isku dhafka ah lagu bartilmaameedsaday kooxda maleeshiyada. Weerarada saxda ah ayaa jawaab toos ah u ah weerarada Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka wadaan Ciraaq iyo Suuriya, ayuu yiri. Toddobaadkii hore dhowr askari oo Maraykan ah ayaa lagu dhaawacay weerar gantaal oo lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala galbeedka Ciraaq. Saraakiishu waxay sheegeen inay ku socdaan qiimeynta dhaawaca maskaxda. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa xilligaasi sheegay in maleeshiyada ay taageerta Iiraan lala beegsaday saldhig ciidan ee cirka ah. Kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Sida uu sheegay macadka Washington, kooxda ayaa soo ifbaxday dabayaaqadii 2023-da, waxayna ka kooban tahay dhowr kooxood oo hubeysan oo Ciraaq xulufo la ah. Waxay qaaday weerar kale oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Fahamka toddobaadka ee weerarada gantaalada Bariga Dhexe. War qoraal ah oo uu soo saaray Master Austin waxa uu ku ammaanay xirfadnimada shaqaalaha militariga Maraykanka ee qorsheynta iyo fulinta weeraradii ugu dambeeyey ee Ciraaq, isaga oo sheegay inay qeyb ka tahay dadaal lagu doonayo in lagu sii wiiqo hoosna loogu dhigo. Master Austin waxa uu carabka ku adkeeyey in isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aanay ka waaban doonin qaadista tallaabo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha Maraykanka. Mana doonayno inaan sii hurino colaada gobolka. Waxaan si buuxda ugu diyaargarownay inaan qaadno tallaabooyin dheeri ah oo aan ku ilaalinayno dadkeena iyo hay-adaha. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha iyo maalgashiyayaasha Iiraan inay si dhaqsaha u joojiyaan weeraradani, ayuu yiri. Weerarkii Sabtidii lagu qaaday garoonka diyaaradaha Al Asad ayaa daba socday duqeyntii horaantii bishan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaasi oo lagu dilay hogaamiye kooxeed taageersan Iiraan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa tobanaan jeer waxay weerar kooxeed xiriir leh Iiraan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza bishii Oktoobar. Ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa oo ay ku jirto UK ayaa soo farageliyey inay joojiyaan weerarada gantaalada ee Xuutiyiinta ee maraakiibta caalamiga ah ee ku sugan Badda Cas.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniyo saaxiibadii igala qayb qaadatay tibinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.